Tumashada iyo fasahaadka maamulayaasha iyo maalqabeennada Dubai oo la kashifay. Inta badan waxaa la arkaa gabdhaha jaljalaqsan ee Instagram modeliska loogu yeero oo kusii qulqulaya magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay u aadaan shopping qaali ah, iyaga oo halkaasi ka dega hoteelada ugu qaalisan waddanka. Waxa ay barahooda Instagram ay soo dhigaan masawiro la yaab leh iyaga oo ku jira tamashle iyo dalxiis. Dharka iyo agabka kale ee Gucci iyo shirkadaha ugu qaalisan ee dharka iyo shandadaha casriga soo saara ayay ku labistaan. Gabdhahaasi soo bandhiga dalxiiska iyo muuqaalada yaab kale ma aha kuwa ka shaqeeya shaqo la yaqaan, laakiin waxaa safarkooda ku baxa boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah. Hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday. Qaar ka mid ah Instagram modeliska ayaa xataa doonyo iyo maraakiib casri ah ijaarta si ay xaflado ay ugu soo duldhigtaan. Kuwo kale ayaa waxaa la arkay iyaga oo cabbitaan iyo cunto ku cunaya oo isla kala bixinaya meel daruuraha u dhow, iyaga oo ay hor yaallaan cabbitaanno qurux badan oo ah nooca midhaha laga miiro ee dabiiciga ah iyo cuntooyin aad looga shaqeeyey. Waa hoteelada dhaadheer halka ugu sarraysa, dhulkuna uu wax badan kaa hooseeyo. Waxaas oo dhan waxaa soo warisay sida ay dhowaan ay kashiftay gabar modelka ama kuwa isjejebiya ee quruxda u tartama ka mid ah oo ay degalkeeda Instagram ku xiran yihiin malaayiin qof. From magaalo to magaalo, from hotel five star to five star, from party to party, from waddan ka waddan. Waxaas oo kharash ah oo ay marmar ay ku baxdo 200,000 oo dollarka Maraykanka ah, xitaa shilin annagu jeebkayaga kama bixinno. Waxaa noo qaba oo na soo dalbada shuyuukhda iyo milyaneerada kale ee reer Imaaraadka Carabta. Dhammaan xaajiga ayaa dhiibay wixii igu baxay oo dhan iyo xitaa ka dukaamaysiga dukaamada ugu qaalisan waddanka. Shiikha ayaa qaba. Aniga safarkii kan ka horreeyey waxa uu isiiyey 200,000 oo dollarka Maraykanka ah si aan hal habeen ula caweeyo. Sannadkii afar jeer ayaan dalxiis iyo dukaamaysi u imaadaa, ayay intaasi raacisay. Gabadhu ma aanay magacaabin mana sheegin magacyada ragga talada Dubay haya ee tumashadan xadka ka baxay samaynaya sababo dhinaca ammaanka ah. Waxaa kale oo la caddeeyey in hoteliska lagu tunto madaxda Imaaraadku ay heshiis saxiix leh la galaan inaanay faafin arrimahooda gaarka ah, maadaama derbi kasta ay kaamira ay ka soo laadlaado. Mulkiilayaasha hoteeladu heshiiska ma diidi karaan, waayo waa goob ganacsi. Weliba halkii shiikh lacagta uu bixiyo ayaa ka badan 100 qof lacag ay dhiibeen. Warar kale oo lasoo dusiyey oo fadeexadan la xiriirta ayaa lagu sheegay in inta badan ragga maamulka haya ee waayeelka ahi aanay ku lug lahayn, laakiin waxa balaayo dhigaya oo dalkii dhammaa lugta ku walaaqaya waa carruurta ay dhaleen, kuwa ay abtiyaasha iyo adeerada u yihiin iyo xitaa qaraabada kale ee qoyska reer Aala Sheekh. Amiirada ayaa amar siiya hoteelada si aan loo ogaan waxa meesha ka socda, waayo hal amiir ayaa laga yaabaa inuu dhinacyada iska dhigo dhowr gabdhood oo midna bidix ku qabsado, midna midig, tan kalena ay dhabarka u masaajayso. Ma jiro hoteel ku dhaca in uu dadka kale uu u soo dusiyo nolosha gaarka ah ee amiir hebel oo hawada ayaa laga qarinayaa oo waa la waayi doonaa qofkii sidaa yeela. Xaalku waa iska lacagay ciyaar oo waxaa ciyaaraya waa lacagtii. Malaha mar dambe laguguma khaldi doono cimaamad iyo khamiis marka aad warbixintan aad fiirsato, waayo dharku waa dhar, dhaqankuna waa dhaqan. Fadeexadda amiirada yaryar ee waddanka walaaqaya waxaa kashifkooda ka qayb qaatay kadib markii ay geeriyootay mid ka mid ah gabdhaha lasoo kireystay. Waxaa la wariyey in daroogo culus laga badiyey amaba la siiyey, deetana ay sidaa ay ku geeriyootay. Ka hor geerideeda waxa ay la xiriirtay xubno ka tirsan qoyskeeda, laakiin warkii waxaa afka qabtay oo saxaafadda ka fogeeyey maalqabeennadii ay la tumanaysay. Waxaa kale oo loo malaynayaa in si hoose magdhow loo siiyey qoyskii ay ka baxday. Lacag inta boorsooyin lagu soo guro laguma safri karo oo garoomada diyaaradaha ayaa qabanaya, amiiraduna lacag fara badan ayay bixinayaan. Haddaba maxaa tala ah? Gabdhaha ayaa sheegay in lacagta lagu kala qaato hab online ah sida Bitcoin iyo Ethereum iyo weliba cryptocurrency-ga kale, halkaasna wax walba lagu kala gooyo oo lagu dhammeeyo. Xafladaha iyo qoobka ciyaarada ka socda Dubai waxa ay hadda ay u dhigmaan kuwa ka dhaca Las Vegas. Gabadha sirtanka shiftay oo lagu waraystay Libredit si aan xogteeda loo helin.
Oo loo dabagelin ayaa runta ka sheegtay wax kasta oo habeenkii ka socda imaaradda Dubai. Iyada oo Californiya joogta ayay heshay fariimo iyo dalabaad codsi oo uga yimid amiir caan ah oo Dubay jooga. Si live ah ayay isku arkeen una heshiiyeen ka hor inta aanay safarka u soo dhaqaaqin. Xataa lacagtii ku bixi lahayd iyo weliba ka badanba waa loo soo diray. Kolkii ay la kulantay ayuu u sheegay in ay caawa shopping waalan aadi doonaan. Shiikha ayaa credit cardkiisa marinayay xisaab kasta oo gabadha lagu dallaco. Kadibna waxa ay aadeen xaflad kale oo malaha waaga la barin doono. Website-ka lagu magacaabo Tag the Sponsor ayaa shaaciyey masawirada gabdhaha quruxda badan iyo ciwaanadooda social mediaha, kaasi oo isaguna qayb weyn ku lahaa in maalqabeennada Carbeed halkaa ay ka qaraabtaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.